Iska warma, magacayga waxa weeye Karsten, macalinkiina baan ahay. Today, we will learn about the indefinite article. Maanta waxaan ka baranaynaa indefinite article. Ereyada a iyo an. Today, we will learn when to use the indefinite article a or an and when no article is used. Maanta waxaan baranaynaa goorma loo isticmaalo indefinite article, ereyada a ama an, goormana looma isticmaalo article. We use a or an for nouns that are singular and not specific. Waxaa la isticmaalaa ereyada a ama an marka laga hadlayaa shay shakhsi ah iyo shay aan gaar ahayn. Add a or an before the singular noun you are talking about. Ku dar ereyga a ama ereyga an ka hor shayga aad ka hadlaysaa. For example, I bought a Coke or I ate an apple. Tusaale ahaan, I bought a Coke. Waxaan iibsaday Coca. Ereyga a wuxuu ka horeeyaa shayga. I ate an apple. Tufaax baan cunay. An wuxuu ka horeeyaa shayga. We use a when we are talking about nouns that start with a consonant. Waa inaad isticmaasho ereyga a marka shayga wuxuu ku bilaabaa shibane. We use an when the noun starts with a vowel. Waa inaad isticmaasho ereyga an marka shayga wuxuu ku bilaabaa shaqal. I ate an apple. An apple. Tusaale ahaan, this is a bowl. Kani waa bakuli. Waxaan isticmaalaynaa ereyga a sababto ereyga bowl, shayga, wuxuu ku bilaabaa shibane. Tusaale oo kale, this is a spoon. Tusaale saddexaad, this is an oven. Tusaale ahaan, waa inaan isticmaalno ereyga an sababto ereyga oven, shayga, wuxuu ku bilaabaa shaqal. Tusaale oo kale, he is a student. Wuxuu yahay arday. She is an engineer. Waxay tahay engineerad. Waxaan isticmaalaynaa ereyga an sababto ereyga engineer, shayga, wuxuu ku bilaabaa shaqal. I am a teacher. Waxaan ahay macallin. Waxaan isticmaalnaa ereyga a sababto ereyga teacher, shayga, wuxuu ku bilaabaa shibane. Now we will learn when no article is used, when not to use any article. We remove the article for nouns that are plural and not specific. Iminka waxaan baranaynaa goormaanad isticmaalin article. Waxaan ka jarnaa article Markaan ka hadlaynaa ashyaada plural, ashyaada jamac ee aan gaar ahayn, not specific. Ashyaada plural ee aan gaar ahayn, unspecific. Ashyaada guud ah. Tusaale ahaan, these are bowls. Kuwan waa bakuli. Lama isticmaalo article sababtoo bowls waa jamac iyo bakuli gaar kama hadlayno. These are spoons. Tusaale saddexaad, these are ovens. Waxba laguma daro shayga ka hor. Tusaale oo kale, they are doctors. They are students. Waxba laguma daro students, ereyga students ka hor, sababtoo students waa jamac. Tusaale saddexaad, they are teachers. Now you can take the test. Iminka waxaad gelin kartaan imtixaanka. Waa mahadsantihiin.